Inkastoo hata wal kaleedna ninka ka daran, Ilaahay mahadleen ka mahadnagaan hooba ninka sii wadna ilan nang nin dhow ma qabno. Hadhowaada, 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 abowa, hadhowaaw, alangaaw, alangaaw, hadhowaaw, alangaaw, hadhowaaw. Salaan sare, salaan sare, salaan sare, ugaas soo dhawaaw. Alsayid Sheekh Mukhtaar oo khudbadii tiis oo meel badan taabat yahay shacabka Digil Mirifle iyo soo shacabka Soomaaliyeed bal wadaag fadaha. Wal humaan e kale mahangalna, wal farxad an hayna mahangalna. Laakiin haddii madagay kastoon ma marow jeed nambarka dib an annaga hooga hasuusa gala. Galmudugii gaalka ay seenay, tolnimo in seenay, ehelnimo in seenay, mooryaanga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nii dalbaday, bog ihibadaana nin dhoy, baktigaana liskor saaray. Meel afar eh, meel sagaal eh, meel 10 eh, meel sada eh, intaas wal hirhiri, wal ha ku bahi. Dhul Hargeysa la erawa seenay, imboonay waqooyi la erawa seenay, walaaladaano roogan ernay. My sister, my brothers. Haddana tarhiilaana nii tilmaamay, baabur shabaglina hanii buuyi. Waluna shaydaan anahaan dadban hayn. Isku hilmaame taasna, insha Allah. Guul wali waa lanki sabar yaa sidlelari. Waan iska sabraya, insha Allah. Maanta gurigayga ayaa liigu soo galay shalay. Musharaxayga qaaliga ah, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow, xafidullaahi. Ciidamo Etoobiyaan linkiraysday, bogo hebda landhoy, kobolaanga diyaara laha ku saari, Hamara laka afduubday. Unu Soomaali ma ihini miya? Annaga Soomaali ma nihin miya? Annaga Soomaali ma nihin miya? Haddaan Soomaali ahayn, maana la daay? Annaga dad ma dilna, dadna ma waalna, dadna ma dhibaatayna. Una Soomaali ma ihini miya? Maysana ninka mudubta koor. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow free dhaha, walaalayaal, free dhaha. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow 4 sani afduubanya, free dhaha. Geese garab waayey, alla may geese ey, alla may geese haliyey garab waayey. Haliyey la gaaday, gurigiisii lagu gaaday, ciidamo Habashi lagu adeegsaday. Kobol la'aan gurigiisa diyaarad laga saartay, ilaa 4 sano hal qol ku afduuban waa. Soomaali u hadlaysana waa la waayey. Labadii hadashan id dhegaysataa la waayey. Intaasaan ka hadlaa. Iyo muxaadaradii, khudbadii dheereed oo sharafta badneed oo Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow shacabkiisii iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Haliyey. Haddaan iska day kastoo geesinimo Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow oo kale alooshaan dhuuqsadaa, oohinta waan iska ilaaliyaa. Haddii sida la iigu tuntay, sida la ii garaacay, Habasho la iigu adeegsaday, kobaha la iigula istaagay, miidkayga loo haraatay, aan fiirin habeen i maalinaan ooyaa. Tolla ayay. Digil Mirifleegi aawe, maay i mahaatiri ana la dhaha. Mahaatiri nuskeeda kaleana haddaana ka badneen. Maxaa tol u waayey? Maxaa tol u waayey Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow iyo shacabkii Digil Mirifle? Dhinaca waqooyi Faysal Al Waraaba aan islahayn, dadnimaa ku jirto, ummadda Soomaaliyeed buu u doodaan islahayn. Wuxuu yidhi ilmahayga habaryarahoodaa la dhahay, dee abtiyaalkooda maxaa asaas ugu gashay ilmahaagaa lay dhahay. Ilmahayga ma Jarmal hataa abtiyaal ay u yihiin oo dhah. Jas jas. Faysalo waa duqowda, Ilaahay ka baq. Maskaxdaada way laba labaysa miyaa? Waxaa maxaa uga hadashay? Waa rajaanba kaa qabnay, dhinacaasaanba kaa tirsanaynibe. Wallaahi oo bilaahi waa shinsanayni ninkaas odayga ah. Dhowr jeer ayuu ka hadlay Koonfur Galbeed dhibaatada lagu haayo. Ilaa ninka marba meeshuu rabo iskaga hadlaa miyaa? Waan ku walaashinayni Faysal Al Waraabo, maanta waa naga dhimatay. Faysal Al Waraab waa naga dhintay annaga hadda. Dib dambe Digil Mirifle magaciisa uma soo qaadi doono. Soo aruura, soo aruura walaalayaal, soo dhawaadana, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wiil saas dhahay aad baan u salaamaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. In adeer soo dhawaa, hortaan ku salaamaya adiga. Faysal Al Waraaba haba ma u arko wixii sameeyey, ku hadlay. Waayo qofka haddii hadlaa wax sharaf lo inuu ku hadlo, inuu iska aamuso. Waayo hadalka waxaa la dhahay meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxana meel dhow buu ku dhacaa. Soo dhawaada Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow, xafidullaahi, aaqilkii Digil Mirifle, aaqilka Soomaaliyeed, Garyagaankii, ogoonyahankii, halyeygii oo hadlay hadalkiisii aan wada dhuuxne. Digil iyo Miriflow iyo intii waxgarada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Soo dhawaada. Alsayid Sheekh Mukhtaar Roobow xafidullah, insha Allahu Soomaalidan dhibaatada waa ka bixi lahayd haddii Sheekh Mukhtaar Roobow maanta la dooran lahaa. Nabadgelyo buuxdan waa heli lahaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ka imaadana gacan furan aa lagu soo dhaweyn lahaa, iyo qalbo furan iyo nii wanaagsan, Soomaalinimo leh, muslimnimo leh, bani aadamnimo leh. Laakiin ninkii Sheekh Mukhtaar Roobow gumaaday waxba ma dheefin, waxba ma dheefin, waxba ma dheefin. La riixa reerka u roon ay dhahan reer Hamarka, la riixa reerka u roon. Insha Allah soo dhawaada. Alsay Sheekh Mukhtaar oo khudbadiisa noo daari doonaaye. Allahu akbar. Xabasho nyaanyow urayso ayaa tiri Sheekh Mukhtaar Roobow, haddii adiga iska dayn weysid musharaxaan ahay iyo badhag badhagdan, waanu ku xiri doonaa, ani Farmaajaan taageeri doonaa. Allahu akbar. Geesigaas guulguul ma galahay, asaga guulguul ma galahay. Geesi joogeedoo siibo guulguul ma galaaya meel dhaha. Geesigii geedaha siibaay guulguul ma galo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alsayd Sheekh Mukhtaar oo khudbadiisaan soo saare rabaaye. Allahu akbar.
Shabaab meeshaan kusoo kala tagnay anigu keliya lama shaacine. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha. Dad murashaxiin
Shaargaraya mas-uulkii Digil Imirifla.
Waxaa la iisoo xiray 70.
Soomaali dhanbu matala ninkan, waa nin akhyaar ah, sharaf badan.
Loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha.
Ma soo laaban doontaan.
Lagu soo xiray meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha. Dad murashaxiina lagu soo xiray meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan.
Alsayid Sheekh Mukhtaar Roobow meeshii looga shoorayay Ilaahay subxaana wa tacaala joogi. Dee diinkiiba saasuu dhahay, meeshii laigu shooraya Ilaahay ma joogino. Markaasaa qoloftaas adeeg badan jug lagu siiy shacabka Digil iyo Mirifle iyo Alsayid Sheekh Mukhtaar Roobow meeshii mooryaanta ugu shoortay Rabbiga ila Allaahu ayaa jooga. Waxna aan ka qarsanaan, waxna laga qarin karin. Waa idin salaamayaa madaxda sare, soo dhawaada dhammaantiin.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey u ahaa ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab oo bishii Disembar sanadkii 2018-kii.
Dardaartiisaan rabaa inaan wada dhegaysan. Warkan waa ka babaxsannahay, laakiin dardaartii noo soo diraan dhegaysanayna.
Ayaa bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyey.
Mukhtaar Robow waxa uu tan iyo bishii Disembar labadii
Horeysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan marka hore.
Banaad ayaa laysoo afduubtay, laysoo afduubay kuma dhihi karo.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey u ahaa
Xiriirto oo aad go'aansato inaad nala hadasho.
Walal, marka hore waan ku markii hore ee laysoo afduubay waxa weeyaan waxaa la i keenay.
Hadda haddii lagu sii daayana qof nabad.
Waryaha labalaba buu igu dilayaaba, suu u wareysanaya iyo hadalladiis dhadhaanamada ku jirto.
Agtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. War markii Alsayid Fahad Yaasiin oo warqadda soo saaray kuna soo qoray og Yaasiin wuxuuna xilkiisii u magacaab
Ila lagu sheegi waayo warnimo in.
Isagoo meel kalean ka soo saarayaa, taleefonkana iigu jiraan wax walba, laakiin asagaa live ka soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
See wax u jiraan? Nay, nay, nay.
Saarabo waxa uu la soo xiriiray idaacadda VOA, waxaana waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay Haaruun Macruuf.
Dardaartii aan kala baxaynaa, dardaartii.
Soo gudbinay qaybtii koowaad ee waraysigaasi. Qaybta labaad ee ayaa waxay ku bilaabatay sida tan.
Shaar dhaha, walaalayaal.
Waraysigani waa waraysigii ugu horreeyaad bixiso tan iyo intii aad kasoo baxday Shabaab, tan iyo intii
War cusub ma jiro, laakiin dardaartii Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow waa inaan madaxeena ku qufulnaa.
Maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii kusoo xirtay.
Walaal, maalinka la soo xiray waxay ahayd 2018 bishii.
Intaan dhan waa ka gudbaynaa.
Saddex wacayo waa ii hanjabay, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yidhi, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna waygala joogeen oo markhaatiga maanta, waxaan ku idhi sidaan oo kale maandhay kuma joogo wadanka, iman xiri kartid. Murashax baan ahay.
Friid dhaha, walaalayaal, friid dhaha.
Meesha ku joogo.
Ilaahay ha u hiiliye, cid u hiilinaysa ma qabeen.
Shirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu iyiri. Waan imid, baabuurkaygaa ugu dambeeyey. Iridii markay baabuurtii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin, ganjeelkii laqab la siiyey, banaankaa lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay, ciidan labiska AMISOM xiran bay ahaayeen.
Way ku soo qamaameen buu dhahay, balaayo ha ku qamaamtee.
Jirdil bay igu sameeyeen.
Mooryaanta.
Bay iga dhaceen, dukumenti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ihayeen. 3 saac kadib, adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii, 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa Saadiq Joon baa yimid. Hortiisana ciidankii Haramcad oo weerarkeeda xoogiisa loo keenay baa joogay. Waa la murmay oo Addis Ababa loo qaaday iyo Muqdisho loo qaaday bay ku murmeen korkayga.
Alfayri Addis Ababa loo qaadi lagu
Martay Muqdisho in la isoo qaado. Marka dadka isoo xiray waa AMISOM gooni ahaan Etoobiya weeyaan, qolada Sector 3 la dhaho. Markaasi
Marka Aan kaa dhexgalo horta.
maxaa lagu soo xiray? Waxaa la ii soo xiray inaan meesha ka
intaana sababta u
Namiyow, dardaartii aan raadinaya.
Soo xiray koonfur.
Dardaartii maha kan.
Qofkii soo sheegay baabuurkaas qarxaya 100,000 oo
Mooryaankii waay kan. Habaar ha ku dhac. Habaar ha ku dhaca kan.
Taariikhdu waa ay qormaysaa.
Waa inaan gudaha gala marka YouTube-kan gala.
Anaa ka tegay kala soo weeraray markaan kasoo tegay 5 sano waxaa la ii soo xiray 77.
Warkii tiraduuba ka batay runtii.
Ma ku dhihi karo.
Waxaan rabaa
Waxa aad kasoo gaarteed leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay haddii dadkooda
Ad wax ku raadiya aad tahay.
Dambe waxaa kuu furan uun duurkii inaad ku laabato halkaas iyo waxaa.
Fahad Yaasin marka uu leeyahay Alsayid Sheekh Mukhtaar Roobow, duurkii waa inaad ku laabataa ama waa inaad hari ku waartaa buu yiri.
Laakiin anigu
Macnaha Fahad Yaasin mooryaanta isaga ka mid yahay ayuu Sheekh Mukhtaar Roobow rabay inuu ku celiyo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuurna nin wax loo sheega ma ah, nin Ilaahay aqligiisii kaamil ka dhigay waay. Meel 7 sano 8 sano ka hor ka tanasulay mooryaan inay yihiin markuu arkay ka baxay uu rabay.
Inuu ku celiyo isagoo dhiigyacabyada magac u yeeli rabo oo si u celiyo. Dardaartii mobeelkan aniga ka hadlaaya ayay ku jirtaa. Nin taleefonkan taleefon cusub waaye. Marka waxaan rabay inaan Digil iyo Miriflaha fariinta loo soo faray ay dhegeystaan ee doorashadu ka hadlaya. Share dhah waa share dhah, share dhah. Dardaartii yaraad basaan raadin hayaa ee mobeelka kale igaaga jirtaa.
In Somalia. Abdulkader Sharif, a Somalian
Hebel Sheekh Unan waa kana asagan.
Activities and gained multiple
Nin Sheekh Mukhtaar oo Habasho ku dalbaday ayaa la sheegaya.
Torture and assassination of Somali president rivals. Abdulkader Sharif's role in the murder of protesters in Baidoa in December 2018 and the kidnapping of key political candidates for personal gain is undeniable and does not require a lot of proof. However, the questions remain.
Shariif Sheekh Unan waa lis hayaa. Shariif Sheekh Unan waa lis hayaa.
Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo
Hayay niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa qolkayga isku.
Walaalayaal, dardaarankii mar kale ayaan falanqeynaynaa. Ummadda dhan waa wada dhegeysta, idaan dhegeysano malaha. Doorashadu wuxuu dhahay dhala meeshaan taallaa kala socdaa buu yiri. Reer Waqooyi Abdi Haashi iyo Abdi Ismaaciil Samatara kasoo baxeen oo dad wanaagsan ah. Waad aragteen uu dhahay Hirshabeelle naftarkeeda dadka kasoo baxay iyo Galmudug iyo wuxuu dhahay Jubbaland. Idinkan wax laidiin soo dooray waad aragteen. Marka tan hadda inta dhiman Digil iyo Mirifle waxaa la dhahay shacabow isku tashada, intaas yaan laydinka dhicin. Yuu ninkaana ma soo noqonayo. Ummadda waa ka tashatay, idinkana ka tashada, aayihiina ka tashada, yaan la idin go-aaminin. Shacabka Digil iyo Mirifle wixiin idinka go-aansada, qofka dooranaysaan iyo qofka kale idinka kala saara, yaan la idiin soo doorin buu dhahay. Shacabka ayaa wax lagu yahay, shacabow istaaga, danihiina ka hadla, yaa la idiin soo dooran. Ahee, sidii intii hore agalka kore, agalka sare oo kale tii idinku dhacday id ku dhacday malahan uu dhahay goboladan dhan oo dowlad goboleysiga. Taas fariin oo dardaar oo shacabka loo soo gudbiyey, asagana inuuna tanasuli doonin oo haddii uu fiican yahay insha Allah caafimaad qaba Ilahay meeshaas kasoo saaro, meeshii kasoo wadi doono, kasii wadi doono halganka, nin geesina uu yahay. Laakiin hal kelmad shaki igelida, haddii aan noolahay uu dhahay, haddii aan noolahay muruga igelisa aniga, waana noolan doonaa insha Allah. Say Sheekh Mukhtaar Robow kelmadaasaa rabay dadka inaan la wadaaga maanta. Taas waxay i tustay cabsiya igelisa kelmadaas aniga. Laakiin Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow haddii walyarko deeraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, olol wiinaga kale oo Fahad Leeraw iyonayow Xasan Alkhayre iyona ilaafka ebeenkureeb Fahad Mahad Maqaayada iinshidan Lafta Gareen duulduule markiisu socda oo laka sheekayahay Ilaahay leen rooku ridala antii bishaa Mukhtaar oo afdubjay shugulku lahayti afgemba allahan rida. Haddii Sheekh Mukhtaar oo ay Mansuur wal yar deerangna Farmaajo ogow sina manfokadaas hatana dacwaysanta maxkamad sugi agta hatana intii ada nool imragaan maxkamada kasii qaadaas. Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Mansuur dhibaataytan 4 sani minko kiirtan afduubtan walmasiinku hadlaayin musharax dalshe dadshe insurungahaay 4 sani minko haki hiritan kobalaanga minjay diyaarad ha ku saartan habashi ka adeegsatan haddii dhibkan an ka dartan yaa weylaag waan walsiin kala xisaabtameen marna malsiin dhaafaha. Hey, walbadan aan dhadhimade walbadan ha saasaasan lena erooga fasaha dembi wali gallen gallen maansiya maskiinkaasaas ku dhiya dadlaanga ka aragteen. Geeka bagel Mudug sewlan ha ku afduubay Farmaajo, Puntland sewlan ha ku afduubay koblaan diyaaraha ku saar mayla Jubbaland saasu Hirshabeelle beentaw. Waay Alsayd Sheekh Mukhtaar Roobow shaleedis dhibaatada unka ridi, Ilaahay dhibaato kiinku baahan kii ridiyaad. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muqta dhibaato unku bahaan Ilaahay ka ridlanku faatahaadahan mara. Farmaajo na lugooy, na dhibaatay shacabkaanoo dhammaay haliyeykan iyo 4 sanan bakaarto onka oodan Ilaahay dullaayi us. Ilaahay maab ha nagaayo, Ilaahayna muraadshay mansahelo us. Jiir amal ka afuufe, ka afuufe uf. Wali eray sheeka walku afmay male afar goora la kulmi er. Mariiga olooladis jiif afkana malaba kiinka weele. Warkaas may Ilaahay adaab shay inka needii doon. War qofka hoob wal hakiidhii wal wijiga laku saare. Wijiga laku saare qofka hoob oloolada wal hangalan madiiba wijiga laku saare. Higaas en wal isku hilmaame. Laakiin haddii aadan kooda oo malab mariida afka wal faylaha kubaha kuba adanti ana kiidhikaada erta. Ilaahay maka afiyo insha Allah. Walaalayaalow, taleefankuma iinka jara walaagi ku dhongan isbooreyaayay mis an meel dhikaay. Khudbadii besa hayti wala an fadaay shacabkan til wadaaga. Oo shahabkun dhugunsuteena khudbada Sheekh Mukhtaar oo hal dhugunsudoy. Wal mahiim ew shacabka Digil Mirfaringa lahan fari. Hirshabeelle dadkaa ku bahay aragdeen agalkii sara sharaftala nis dooradi araga haytan alisneer. Reer Waqooyi aragden Abdi Haashid, for example, hasin ku qaada iyona Abdi Ismaaciil Samatar dad fafaylaha ku bahay. Maasha Allah, wal tar. Ehe, Galmudug saas oo kale. Jubbaland saas oo kale. Digil Miriflowki agalka sar walsan marsiyay kan hoose ay la siinka darnay diida. Diidni dhahalasan. War sha'abow, isin afkiin wal gooya, isin wal diidi korta, isin wal ogolaada korta. War dalkun 4 sano dib u dhacaya ka dhihi, shacab la baabi'iyaw, hoolo la gubaaw, hanti la baabi'iyaw, hoolo la dilaaw, waxbad la marsiyaw, la gubaaw, dabka la saaraa laha mari. 4 sano Sheekh Mukhtaar Roobow meelunka jari walay dalka burburay, walma ku nool siyaasad ma erta, hoolo ma erta, bani aadan ma tara, xaywaan socda ma tara, geba la siiya eh. Hati i kowawa hataa laha bilaaway. Marka ay agalka hoose ay la siin doornay yasan eh. Alsay Sheekh Mukhtaar Roobow. Hay dhugunstoy khudbadiis dardaaran ulusa ka jar. Aan khudbadii waysana sababto teleefonkun waa iinka jarti kanna ko oo idilayna iskuba badan ahaaye. Marka khudbadii yaa fadaay geeka Digil Mirifle isla dhugunsun. Khudbadii yaa eedan fadaayan. Khudbadii Alsay Sheekh Mukhtaar Roobow yaa eedanka baahnaay oo dardaaran ka hayte. Oo dardaaran ka hayte. Marka dardaarankaas hal dhugunsudoy an hatanta maka aragna, teleefonku maka aragahay. Insha Allahu maalin kale ya meel fayl ha dhikay waan teleefon fayleen ha ku gale. Hooba Alle. Alsay Sheekh Mukhtaar Roobow halay dhan shaar gareeyay runtii halay dhan. Khudbada oo dhan ahaay. Kan shishal gohonye. Marka dardaaranka halgaadadoy. Dardaaranka Alsay Sheekh Mukhtaar Roobow.
Wiilashaydaa ku dhintay toddoba cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guulaysto oo lagu soo laabto. Waxaa la ii soo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guulaysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddii doorasho lagu aamini karaba ma aha.
Walaalayaal, dhammaan waad salaamantihiin. Dadka Digil Miriflena salaamantiin Allah.
Oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in Sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guulaysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray.
Shaargareeya.
Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddii doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Waxaa la ii soo xiray 70.
Codkan gaabanyi. Kan macnaha.
4 sano oo dib u dhacday.
Haa, haye.
Runtii.
Hataa helayaan maleeya.
Iyo daaqadii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii lagu difaaci lahaabaa gudaheeda lagu soo celiyey. Hebel weerar iyo hebel soo xir iyo hebel qabo.
Shaargareedan argaa ka salaamay.
Guudkaan kula tugnay waa ku istaagnay iyo waxaasay Qabsatay.
Haa, dardaartii waay, hadda waay.
Anigu horta guud ahaan Soomaalida waxaan kula talinayaa inay doorashadooda ay dadkooda ay doortaan. Kuwan dowladda ahu waxaan leeyahay iyagu saddex meel baad farageliseen: waa Baydhabo, waa Jowhar, waa Dhuusamareeb. Saddexdaba maanta waxa ka taagan Dib u dhac ku dhacay, dib u dhac oo waxaa ku dhacay dhaqaale dib u dhac, dib u heshiisiintii oo dib u furatay. Waxaan kula talinayaa inay dadka faraha kala baxaan, dadka waxay rabaan ay doortaan, hadday meesha wax ka helaan ka qaataan, hadday waayaanna ay kuwii ka horreeyey say yeeleen ay ogolaadaan. Waxaan kula talinayaa reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Maanta doorashaa la joogaa.
Dhegeysta.
Idinku dadkiinii runtii waxgaradka ahaa sida Professor Jawaari iyo afar gudoomiye baarlamaan baan kuu sheegay, haddaan badankooda la diidan yahay inay tartamaanba. Fiiriya reer waqooyi dadka usoo baxay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi iyo dadka usoo baxay arka. Hal kursi baan arkayay, laba professor iyo hal dhakhtar ay ku tartamayeen. Bala meesha taalay baan ka arkayay. Dadka reer waqooyi usoo baxay arka, Jowhar dadka hadda kasoo baxay arka, dadka Kismaayo kasoo baxay arka, dadka Dhuusamareeb kasoo baxayna arka, dadkii idinka la idiin soo saarayna fiiriya. Intaa markaad fiirisaan xisaabaa idiin soo bixi doonto. Inta dhiman yaan la idinku darin, dadkiina idinka doorta. Madaxweyne Farmaajo 2 sanuu ku darsaday, rag baa diiday, waa la diiday. Idinkuna waxay dulmiya diida. Adduunka wax badan bay shacabku diidaan. Shacabku waa awood, Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu geliyay, hadday gartaan weeye. Waxaan kula talinaya anigu saas. Dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin waxa la isku dilayo, annaga naloo dilayo, dad baa naloo dilay runtii. Hadda marka aniga isoo xiray dad baa lagu laayay meesha, waan ogey. Intaa wax loo samaynayo waa in lasoo laabto, waan hubaa soo laaban maayaan.
Ma soo noqonayaan insha Allah. Haa, Alsaid Sheekh Mukhtaar Roobow waanu hubaa mana soo laabanaan uu dhahay, sababto ee habaarkiisa Allaha ku rido, habaarkii shacabkii Digil Mirifle Allaha ku rido, habaarkii Galmudug shacabkii dhibaatada ay u geysteen Allaha ka gudo, kii oo Jubbaland Allaha ka gudo, kii ugu horeeya Qalbidhagax Ilaahay ha ka soo saaro. Intee dembiye u kuluntay, intee habaaree u kuluntay. War waxaan ma lagu qaboobayo? Waxaan madaxweyne maaha, waa dilaay, waa dilaay, dilaay hasuuqu waay. Shacabkii dhan saasuu u mariyay. Ilaahay ha mariyo kan, Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay hana dhaafiyo. Aamiin yaa Rabbi dhaha, yaa Rabbi, aamiin, aamiin. Farmaajo Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahu nagu soo celinin, Ilaahu nagu soo celinin. Maanta haddadan live waxaan arkaa Galmudug oo daanga amal ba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  sidaas waaya dee. Ilaahay baa iila og, habadda kala go' male, gababababababa daanga may dubinayaan. Bismillah, ma bunbaa u saarnaa is leedahay. War dadkan ma waasheen? War Farmaajo waa idin waalay. Alla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali waa waalay, sixiruu ku waalay, wuu isku diray, wuu isku adeegsaday. Xabashuu u tagayaa mar kasta markay hoogaa oo asaga lagu soo durkaba xabashaduu aadaya. Kaadidiidin iisoo lesa, waxaad akri jirteen balaayadii iisoo akriya, Ilaahay ka furashaan rabaa, gabdhii yaryar ayaa la kufsanayaa, si aana meeshu u jooga. Ilaahayow ha ka cafinin yaa Rabbi. Subxaana Allah, walaa hawla walaa quwwata ilaa billah caliil cadiim. Subxaan Allah, Farmaajow maxaa bilaahay kuugu dhacday? Ilaahay kuma barakeeyo. Shacabkii Digil Miriflilay laka yaabsanay, bilaayo kale ku doran adhiki geeka Habargeeda oo Hiraab hindhahooda waay, okiyaalkii Hiraab la dhihi jiray, okiyaalkii waa laga siibayo. Wow, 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 maradii ay tuureen, marada tuura, tuura, tuura ka dhacday. Yaa marada tuura, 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 Habargedare isku dhac, marada tuura, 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 sunuu ku fadhiy, sun, sun. Ninkaas handis kana iisoo uraaya, handis kan ila dhasha iisoo uraaya, handis qoorta ka goy kana iisoo uraaya, balaayo isku mari balaayo. Ilaahu shartiis naga kori. Subxaan Allah, xasbuna Allah waniman wakiilan. Farmaajo, xasbuna Allah waniman wakiilan. Ummadii shacabkii Soomaaliyeed waa baabi'is, midna ma reebin. Alla Qalbi Dhagaha abaarkiisa Allaha kuugu rido. Kii Alsayd Sheekh Mukhtaar oo shacabkii Digil e Mirifle, kii oo Hiraab, kii oo Jubbaland, kii oo Puntland, Ilaahay kuuma kala reebo. Habaarka fatatatatata Farmaajo ku dhac, yaa la gadaan Farmaajo, docodaa adaa kasbadee wixii ka heshaa leedahay. Marka rahaweenay Digil Miriflow, dhalinyaroy, galantis qubsada. Alsayid Sheekh Mukhtaar oo dardaartiisa la dheegoy ay wallaha siin doornay. Shacabka awoodo leh, shacaba walla ka ey, shacabu kanoo oo lan shaqeeyo ma ahane. 40 odyo gubuti Farmaajanka wiinyi ay fartwal hasiinka fiignay yur helehoy. Musharaxiinta Digil iyo Mirifle oo Xamar fadhiidan walilena waryaa dalki isin leseeda, dalki isin leseeda. Nin walba meeli isku kooy hasku sharahoy, shacabshii ha dooraday. Haa, Sagir ika hataa xildhibaana un aayani obsadeeno naftun meelo la roga. War baha meelise dalkiisin mahan dagaalami. Waryaa nimankii aaraareedi hamar isku fidhii ku waranba. Nimankii aaraareedi dhulkii dhan han dagaalamay, dhibaatadii ogaanta ku saari. Shacabkii sidii lan dulaysidii nabadun han saari. Yaa wali magal ari unu diidni araan. Ya geek hamarlaka go'doomiise ka dhiidimay. Sixir lew maahan abood ma eh. Sixiru. Sixiru. Habasho masantaa bada kor. Habasho yabatiidii haysata. Meel maan dhayle in roogd. Ida daradii daraad suubiyaan Alsayd Sheekh Mukhtaar hoo ka edaay. Da'wadaynu ku taala. Yoo baaba AMISOM tul ku saari. Yo naftiyo wali roog sii baha doonaan. Beesilaka weerdhadi. Dalsho yoo dagaalka galan AMISOM midowga Afrika AMISOM ku mid hayn eren ya eren beenti oo yoga dalsho ka dagaalamaano ila taray dhamaayaan. Beesadaasa laku fadahay. Aabi da'weysanyi maxkamad sugu waaye. Fahanteena? Beenti ee habasho far mahasiin dhagaaji kor. Kisti yaro Oromada meela roogto, habash kale maab roogdo. Kisti yaro Oromada far mahasiin dhagaaji kor. Walilaa madaxda Digil iyo Mirifle, xildhibaano aan hoola ka sheega jari badiinsho shibtahayan hoolanimo muku hayne obsadeen. Obsana qolnaba ma en obsateen. Geesiyaala hayteen. Sababta geeka isin unku obsateen ciidamadoo nyaanyow oo isin maandhaysiinka roogaan inisin ilaaliyaan inkooyan inti lahasiinka dalbad unku obsateen ma et. Yur i kud meertana meelung maandheeka roogdan Alsayd. Alsayd Sheekh Mukhtaar Roobow ya ari waryaa meelung maandheeka roogdan meelung anin dhalad. Shaksagoo hay. War warna may wal siin kula bahay. May fulaynimadu waryaa. War Farmaajo si siin ku fulaysan, Farmaajo siin ku fulaysan iyo habshada siin ku fulaysan. Seeda gobolka Baay. Lan kasta meel ha ku jeedsado, haani Baraaw ha ku jeedan, Baraaw seeda, haani Afgoy ha ku jeedan, Afgoy seeda, haani Daafeed ha ku jeedan, Daafeed seeda, haani Buur ha ku jeedan, Buur seeda, haani Baydhow ha ku jeedan, Baydhow seeda, haani Hudur ha ku jeedan, Hudur seeda, haani inti Oflaw iyo Qasa Dheer iyo Qasa Oomani ha ku jeedan ilaa seedan, Baydhow niska kooy, Baydhow adi madaxa magaal madaxdiin niska kooy. Ma diidi koraan boontun boonta dhal. Haa, boonga etingala. Boongnimada ma et, walan dhaladay, wala nagada, wala nagado. Haa, hani baktag aamero reed hanisku tufnu war. Haa, Mahad maqaayida in shidan Lafta Gareen. Iyo ninka oo mada firinfirka oo hebel faqi la leey, mada firinfirka. Madija jiir doqowila ka alo. Yaa, nimankaas meelaasoo imansiinka tali kora. Habashin yaa weylaag. Bente. Meel kasta dacwo ku taal. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed amba hanagada mis hanagateen iniisan dhulkin seetan. Obsi qolnaba ma eh warya. Haa. Hadama waak. Luwaay waak. Ehe, geesiyiintii waan. Digil iyo Mirifle iska duubun. Baydhow, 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 Baydhow. Dardaarta Sheekh Mukhtaar hown hay qaadado. Yur heleroy. Haa, gaaska hay geliyoy. Gaala midooba hayo. Haa, saasa fadahayn. Un dadka jinkaana inti wala qabno fadaan warya. Un may gadaalneen dhiki. May gadaalneen dhiki warya. Farmaajo may kaley meel. Habbad ma kale Farmaajo meel. Hewiyow. Amantii Farmaajo hasku gama faden baktaha. Isin iska nagateen isin siin leeyaha. Haa, Farmaajo san hasuuga hayge gorin iska kiin dhiib. Intii isinay daraaday madi bahaay Ethiopian bahaay. Airport an fadheetan hayten. Hooba hanagadaa madi hanagadaa hooba siin ku bahina madi hanagadaa ir toogato ka bug dhooshan hayten waryaa. Waryaa isin dhiiginta siin ku mari geek. Diyaaradoogi un ogaynaba ir toogato le bug. Meet hoolagu. Hoolanimadu matir isdhaaf waryaa inis leytena. War inis leyten isdhaaf irib goteena. Irib goteena Farmaajo siin ku guulaysaday. Farmaajo siin ku guulaysaday Hawiyow. Hiraabow. Habaara siinka dhi isdhaafa. Isdhaafa Ilaahay ku obsada. War habadda joojiya. Joojiya habadda dhiig ma lidiine. Sixirka Qur'aanka akhrista. Waa la idin gaaday. Waa gablanteen. Dhalinyartii waa layseen. Mujaahidiintii oo balaayadii duurka afka duubneed olol weynahaanaytii Fahad Yaasin la leeyahay la dagaalamayeen. Waa kana Fahad Yaasin intuu u fadhiy. Sidaasaa lidiin lahay. Fahad Yaasin iyo Farmaajo haddaan iska qaban. Soomaaliyay waad hoogteen, khaasatan Hawiye iyo Raxanweyn waa u dhamaatay. Waa u dhamaatay. Haa. War waxaan iska qabta. Mooryaanta. War dilaayaalkan oo kale maxkamadaa la geeya, maxkamadaha geeya. War maxaa u fadhidaa? Yur dhaha wax kan. Waa dhammaateen, maxaa nool aniga waxaan arkayaa ka socda gal, maxay ahayd? Gurceel iyo ilaa Galgaduud waxaa ka socda ani arkay, yaa nool, yaa nool, waa la dhintay. Allah Soomaali waa dhammaatay. Allah sagaashameydii wixii ka haray kanaa laaye.
Ilaahayow Farmaajo, Ilaahayow sunsi, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow hundhuftiisa ha ku seexdo kan. Ilaahow ummadda mooti, Rabbiyow dhaafi, Ilaahow dhaafi kan ummadda, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Farmaajo ummadda dhaafi. Maku noognaada, maku noogna. Ilaahay wal maku noogaw. War geeka daanga amal fiiriya. War habadda filimada markii la jilaayo oo walaay bullarki baabaanta Maraykanka filinka dhikaay amalati runtaa in isla kahen madaasa gadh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